Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aasay marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo cagdhigatay diyaarad siday meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana halkaasi lagula tukaday salaada janaasada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo lagula tukaday garoonka diyaaradaha. Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa waxaa loo gelbiyey masjid ku yaala degmada Yaaqshiid, halkaas oo uu ka dardaarmay in lagu aaso. Waxaana halkaasi salaada janaasada iyana ku ogay qaar ka mida eheladiisa iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu aaska ka dhacayay.
Marka hore waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inaan uga mahad celiyo oo nagu guuleeyey howl culus oo mas-uuliyaddeeda la saaray in Ilaahay si wanaagsan noogu soo dhammaystiray. Ilaahan ku mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha iyo prime ministerku ugu horreeyaan oo hawshan aada isaga xil saaray, iyo madaxda kale guud ahaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigii anagu aan horjoogaha u ahay ka mid ahaa iyo wasiiradii kale nagula jiray oo si howlkarnimo ah u wada shaqeeyey oo muujiyey karti iyo dulqaad fara badan. Sidoo kale waxa aan mahad u celinayaa ciidanka qalabka sida guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo taliyaashooda intaba oo ayaguna u taagnaa si howlkarnimaana hawshooda u qabtay, ayaga iyo qoysaskooda iyo dhammaan waa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo ayaguna mahad mudan qoyska oo uu hogaaminayo imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan dhaqanka dhan oo ayaguna ilaa habeen hore, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa xalay u taagnaa ayaguna qaabilaad iyo wada shaqayn ayaan ayagana mahad u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan mahadinaynaa waxgaradkii Soomaaliyeed ee joogay magaalada Nairobi oo ayaguna howl culus soo qabtay oo kasoo meydka maamuuskiisa ka soo bilaabay magaalada Nairobi.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii, mas-uuliyiintii kale ee ra-iisul wasaaruhu u saaray isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan ee aaska ah, dhammaan mas-uuliyiintii hawshan isu xilqaantay, nagala qayb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba, culimaadudiinka Soomaaliyeed, meediya iyo amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood, hadday aan lahayn kuwa xilkaha iyo kuwa hore intaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taaganayaan, ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samarya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay aga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isagoo dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay.
Marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyadoo la sheegay inuu u geeriyooday cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.